Jaaliyadda dalka Kenya iyagu ku nool dalka Maraykanka ayaa xaflad soo dhoweyn aad u heersareysa u sameeyey xildhibaanad Shukraan Xuseen Guure, oo iyadu ah xildhibaanad ka soo gasha Garissa District ee dalka Kenya, islamarkaana ah musharaxad isla kursigaasi u taagan. Jaaliyadda oo aan u kala harin ayaa halkaasi waxa ay khudbado kala duwan ku sheegeen shakhsiyadda wanaaggeeda iyo howlkarnimadeeda, iyo in islamarkaasna ay mar kaleeto garab taagan yihiin sidii ay ugu guulaysan lahayd musharaxnimadeeda Shukraan Xuseen Guure.
Waqtiga badan waxaan ku bixin doonaa in walaasheen, maadaama ayada ay kursigii hadda ay ku fadhido, inay nooga sheekayso waxqabadkeedii.
Shukri innaga ayaa markii ugu horreysay doorannay oo halkan ka riixinay oo dhabarka ka taabannay. Nasiib wanaag, innagu markaynu dhabarka ka riixinay oo aynu karaamaynay, innagu codka ma lihine, laakiin awood badan baynu leenahay innagu oo aynu wax ku dooran karro, waxna ku diidi karro.
Shukraan intayna noqon xildhibaan, markay halkan ka baxaysay xafladdeeda waan ka hadlay, anoo guubaabinaya oo taageeraya oo odhanaya waa in gabadhan ay xil qabato. Waan ku faraxsanahay maanta iyadoo xilkii noo soo qabatay, muddo soo haysay, inay noo soo noqoto iyadoo warbixintii waxay qabatay inala wadaagaysaa.
Magaca reerkeena geesigii ka muuqan jiray, jiifkii madooga hashay iyo Mayranow Xuseen, jiifkii madooga hashay iyo Mayranow Xuseen, midii reer guhuray sharaaf baad matahansatahay, musharax xildhibaanad weheeyo micnaha taqaan, mar labaad hala doorto Shukraan, waan ku mahadine.
Miyi baan tegey, magaalaan tegey, Shukraan sida ragga iyo ka daran baa loo cisaynayaa, wayna dooranayaan, wayna ka dhan tahay inay doortaan. Waxaan rabaase inaan ree awowgay la hadlo, Cabdalla inaan la hadlaan rabaa. Barree Sacad inaan la hadlaan rabaa, Barree Sacad. Waxaan doonayaa ree awoowow, Shukri markay idiin timaado inaad doorataan.
Dadka lagu soo doortay bay, muxuu ahaye, dadka ayaga ee xil kaa saaran yahay ku jiraan. Arrintaa waxaan leeyahay, muxuu ahaye, mheshimiwa, annagu community of our own baan nahay dadka disability-ga. Okay, codka annaga waad helaysaa insha Allahu. Ilaa 5,000 oo ruux, 5,000 oo votekooda dhacayo oo disability ah yaa Garissa County ku nool.
Anigoo hadalkii aan igu badinaynin, aniga waxaan 2015kii baan habaystay inaan waddankii Kenya baarlamaanka galo. Tolkii, dadkii aan ka dhashay, dadkii anigii i waday oo isaboodgaraynayay, waxaan doortay inaan ducada qaato. Shukran kursigan hadda hal sana u haray oo 4 sano ay ku jirtaa, shantii sana next year bay dhammaysanaysaa. Waxaan isku wada raacnay inaan 5 sano oo kale ku soo celinno.
Ugu dambayntii ayaa jaaliyadda dalka Kenya ee iyagu ku nool dalka Maraykanka oo weliba xafladdaasi ku qabtay magaalada Minneapolis ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollo kala gedisan oo ka tirsan dalka Maraykanka. Iyagoon u kala harin ayaa codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaan Shukraan Xuseen Guure, waxaana erayadeedii ka mid ahaa.
Middaas ma ogiye, marka baarlamaanka aan joogo shaqadayda waxay tahaan rabaa maanta inaan inta ka caddeeyo, maadaama dadka ay iska dhihi karaan waxqabasho ay u maleyn karaan isbitaal la dhisay mise guryo oo classes meel laga taagay mise building weyn oo la dhisay, waxaas inay u aqaanaan development, inay u aqaanaan intaas keli yaa dhici karta. Marka shaqada aniga la ii soo doortay mise kursigayga wuxuu yahay yaan rabaa xoogaa dadka inay dadki ka siin caaw inay ka faa'iidaystaan. Aniga kursigayga mise kursiga hadda aan ku jiro waa kursi markii sharcigii Kenya la sameeyey, new constitutionkii la sameeyey Kenya 2010 yuu ku imaaday, sharcigaasoo dhigayo 30% gabdho inay ahaadaan, two third gender rule aan dhahnaa annaga. Waa bill oo baarlamaanka la keenay.
Ma marin weli, wuu socdaa oo weli dagaalkiisii aan ku jirnaa, waa la marin la'aya, way ku adkaatay. Laakiin constitutionka wuxuu dhigaya, qaybtii uu dhigayaa nala siiyey. Kursigayga marka wuxuu ku imaada affirmative action wax la dhaho. Waxaa loogu talagalay dadkaas inuu matalo. Shaqaduu qabanayana kursigan waa advocacy, activism buu qabtaa.
Ugu dambayntii, shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu taageero iyo kalsoonidoodaba ku biiriyey Shukraan Xuseen Guure, kuna sifeeyey muddadii 4ta sano ahayd ee ay xilkaas haysay in ay ahayd shakhsiyad shariif ah, howlkarnimo iyo waxqabad dheeri ahna la timid, ayna mudan tahay in mar kaleeto la taageero. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, Minnesota.